Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada taxanii xiisaha badnaa ee noo socday qeybtiisii afaraad, waana mid aad aad u xiiso badan. Ka hor intaan hor u galna muuqaalkan, xaqiisa sii oo like isaga raba. Haddii aad nagu cusubtaan, subscribe dheh oo gambalalka furo. Qaybtii hore waxay noogu dhamaatay atooreen oo atriishadana weydiinaya haddii ayadan ay sidoo kale dareemayso in labadooda ay hore isu yaqaaneen. Si lama filaanana atriishadana Yuun ayaa ku dhahaysa, "Haa, waan xasuustaa, labadan waxaan isku baranay goob maqaayadda." Hal mar aynu muuqaalka dib u laabanayo. Maalinkaani atoorena Jaygo saaxiibadiisa ay maqaayadda isla joogeen, halka atriishadan ay meel gooni ah fadhiisay, iyadoona cabitaan iska dharjisay. Sida dhacdana Jaygo ee kor ka arkay waa unuu imaanaya. Markuu dareemin inay isku dhex qasan tahay, wuxuu bilaabay inuu tusiyo cuntadii ee dalbatay sida loo cuno. Ayadana waqti xaadirkan maskaxiyan umaysan joogin, wayna ka diidaysaa hadalkiisa. Jaygo markii xasuustan ee ayada u sheegtay uu soo xasuustana, isagana wuxuu dhahay, "Haa walle, waan xasuustay hadda, oo xitaa maalinka dharkii aa wadata ayaad hadda wadataa. Ma waxaa rabta inaad dib iisoo xasuusto maalinka wixii dhacay?" Hadalkan kadibna atriishadina doolsho yariisa ayay siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Doolshadan maalinka ayaa ay siisay, haddana dib ayaan kuugu soo celiyey." Kadib markii ay farta ka saartayna, waxay bilaabaysaa inay halkan ay ka tagto, balse isaga ayaa bilaabay inuu su'aal weydiiyo, taasoona ahayd, "Habeenkaas aa maqaayadda joogtay, ma xasuusata inaa isku dayday inaa adiga naftaada aa goyso?" Islamarkaana muuqaalka dib ayuu u laabanayo. Habeenka markii ay ayada maqaayadda kasoo baxday, iyadoo cabsanaya laamiga soo istaagaysa, waqti xadirkan waa isku dhex booqsaneed, gaari ayana isku aadinaysaa. Sida dhacdana nasiib wanaag aad horena Jaygo ayaa ka badbaadiyey, waana marka uu gacanta ku qabanayo, waana markii ay tareenka soo xasuusanaysay. Xasuustan kadibna atoorahena waxuu bilaabay inuu weydiiyo habeenka waxa ayada ka murugeysay, isoo kale arrintii ama dhacdadii ku qabsatay magaalada Siyool. Su-aashana atriishadan islamarkii maqashay aad ay u caroonaysa, waxayna bilaabaysa inay isaga ku qalqaliso, iyadoo ku dhahaysa, "Maalmo kooban aad aniga ila socotay, ma waxaa u malaysaa inay saaxiibkayga dhabta aad tahay oo wax walba aan kuu sheegan karo? Hadda kadib horteeda soo istaagin, labadan sidan ay noogu eg tahay." Intaa kadib subax eegay atriishadana iyadoo waraabinaysa geedkii uu atoorena gurigeeda hadda ka hor u keenay. Si lama filana shini boolkeeda ee geedka gudihiisa ku dhex arkaysa. Tani waxay soo noqonaysaa in mid kamid ah shinida ay soo bursato, ayadan dhinacayo albaabka ay usoo cararaysa. Joy ayaana ka hor imaana oo ay ku dhacaysa. Sida dhacdana shinidii soo bursanaysay isagay weji ka qarinaysa, ugu dambeynna guriga ay soo gelinaysaa si ay uga dabiibto. Kadib markii atriishadan ay weydiisana waxa albaabkeeda horteeda uu ka sameynaya, isaga waxa uu dhahay, "Hadiyad ayaa maanta kuu keenay, hadiyadaas aan rabay inaan kugu wareejiyo, waxaana ahayd cunto ee ayada aad u jeclayd atriishadeena." Ka hor inta uusan Joy gurigeeda ka teginna wuxuu ku dhahaya, "Waan wayna cuntadana ka heli doonto, haddii aa u baahatan waa ay soo wici kartaa," lambarkiisa inuu u dhaafayo. Intaa kadib muuqaalka xig wuxuu isku jaraa xiisada almiitada ee macallimiinta iskuulka loogu talagalay. Maalinkana ninkii ee qaybtii hore Misai qaska ee haraanta uga dhufatay waxa uu ahaaba mid carcar ah oo la celin kari waayo, wuxuuna dhahay, "Ayaa ii bixi kara dagaalka?" Si walbaate Misai hadalkiisa labalaba ay ku dareemaysay, sababta way ogeed in ayaday ka awood badan tahay, waa in ku qoslaysay. Isla waqtina salama filan ah albaabka waxaa kasoo galay atorana Jg oo dharka almiitada isagana xiran. Dhammaantoodana waa ay ka baqeen, wayna istaagayaan marka laga reebo ninkii ee hore Misai hore uga adkaatay oo qaska uga dhufatay. Isaga waa uu taagna, wuxuuba rabay in atooreen uu la dagaalamo. Abahilowgana dhab ahaantii waa uuba ilaabay in atooreen uu dagaalyan yahay, koox burcadan uu hogaamiye u yahay. Iswaawaalkiisana waxaa ka dambeynanaysa dhulka lagu jijiido, cashi lama ilaabanayana loo dhigaya. Isla waqtina Misai telefonkeeda ee soo dhacaya. Yuun markay noqotana atooreen wuxuu bilaabay inuu dhegeysto wadahadalkooda. Waqti xadirkana atriishadana Misai waxay u sheegaysay in ayada gurigeeda ee Buul Shene ay ku aragtay. Tan awgeedna Misai ay ku dhahaysaa, "Iisoo raadi nin u qaabilsan dhinacayo cayayaanada." Isla markii atooreen uu hadalka maqlina, fikradda ayaa kusoo dhacaysa, wuxuuna go'aansanaya inuu isaga iska reeboba ninka magaalada ugu fiican ee cayayaanada iyo xasharaadka ka takhaluso. Intii maalinka lagu jirana maamulaha dhammaan ardayda wuxuu la wadaagaya in goordhow la qaban doono tartankii sanadlaha ahaa ee sboortiska ee iskuulka laga qaban jiray. Sanadkan waxa uu dhahay waa uu ka duwan sanadihii hore, oo tiimka guulaysta dhammaantooda bilado ayaa la siin doonaa. Sidoo kalena guud ahaan iskuulka xitaa macalimiinta labada koox ee tartamaysa ay kala dooran doonaan oo ay kala bixi doonaan. Labada kooxna cadaan iyo buluug ay kala ahaayeen. John isaga kooxda cadaankii ku biiraya, halka saaxiibtiisa Sejin ee kooxda buluuga ay ku biirayso. Doorashadana nasiib bay ahayd oo qofka sanduuq ayuu gacanta gelinaya, kalarka uu soo baxo kooxdaas ayuuna ku biirayo. Intii uu tartanka socdana Misai John ay u sheegaysa inay usoo heshayba nin cayayaanada qaabilsan, gurigeedana uu goordhow u imaan doono. Doorka macalimiinta kadib markii lasoo gaarana ayagana nasiibkooda ay tijaabinayaan. Atriishadan waxay ku biiraysaa kooxda cadaanka ah. Inta kadib gudaha xafiiska macalimiinta aan arkayna oo dooday ka dhex taagan tahay, gaar ahaan Master Bio, isaga kumuusan qanacsaneyn kooxdii uu ku jiray ee buluuga ahayd dadkii ka tirsanaa. Intaa kadib maamulaha xal ayuu soo jeedinaya si ugu yaraan Master Bio loo qanciyo. Xalkaasna waxa uu ahaa in hal qof kooxda uu ku jira maahe kooxda kale uu isku bedelo. Durbadii uu hadalka Master Bio uu maqlan, waxuu bilaabay in kubadda buluuga uu atriishadana Yuun uu farta ka saaro, isagoo dhahaya, "Aniga waxaa rabaa in kooxdeeda aa adiga kusoo biirto, kooxda cadaankan aad kasoo tagto." Waqti xaadirkana Sejin daaqadii ka daawanaysa.
Waxayna u malinaysaa in atriishadan hadda kooxda buluug ah lagu daray. Sida dhacdan, Yoon kadib markii guriga imaaday, nafteeda waxay ku dhahaysaa, maadaama laba kubadood aan haysto, koley aniga ayaa jooska iskale, kooxda aan raba ayaan ku biiri doonaa. Intaa kadibna markay bilowday inay dhadhamiso cuntadii uu Joy u keenay, dhab ahaantii xasuus hore ay galaysa, waxayna soo xasuusanaysaa in cuntadan yaraanteeda uu aabaheeda siin jiray laga soo bilaabo yaraanteeda ilaa ay kasoo weynaatay, aadayna dhab ahaantii u jeclaan jirtay dhadhankeeda. Arrintii layaabka badneedna waxay ahayd cuntadan uu Joy u keenay in 100% isku dhadhan iyo isku mid ay yihiinba midkii waalidiinteeda ay siin jireen. Maadaama Joy uu lamarkiisa hore u dhaafan, islamarkaaba ay wacaysa, waxaana dhahaysaa, doorada waa inaa ii sheegtaa sirta aa ku dartay ee dhadhanka u yeeshay. Joy waxuu ku dhahay, diyaar waay, waan kulmi doonaa, kadib ayaan wax walba kaaga dhici doonaa. Xoogaa daqiiqada kadibna ninkii cayaanada u qaabilsanaa ayaa gurigeeda imaanaya. Ninkan waxba ogaanaya in atooreen uu yahay, balse maadaama wejiga uu daboolnaa, atriishadana may ogaanayso. Si aan loo fahminna isaga lamaba uu hadlayo, ayadana waa u tilmaamaysaa. Kadib markuu goobta imaadana, shiinidii halka ku taala iyo burburinaya shaqadan. Kadibna atriishadan waxay sidoo kale ka dalbanaysaa inuu u qabto, lacagna ay ku siinayso inuu ka jaro geed ku yaala gurigeeda. Atooreenna islamarkaaba uu fahmaya misaartiisii inuu soo qaadanaya, isagoon hadlayn geedka inuu bilaabay in jirida uu ka gooyo. Intii uu geedka jarayna, si lama filaan atriishadana oo fadhiisay meel xoogaa yar u jirta, Joy ayaa soo wacaya. Ayadana bilowgiiba waxay bilaabaysa in isaga u mahadceliso, iyadoo ku dhahaysa cuntadii u keenay aad ay u macaan badneed, welina waa kaa sugaya ayay dhahaysaa sirta aad cunadaas ku dartay. Labadoodana ugu dambe waxay ku heshiinayaan inay ku kulmaan goob maqaayada. Hadalkana atoorena dhab ahaantii aad uga maseeraya geedka inuu si xooga u goona, wuxuuna bilaabay in geedka uu kusoo duldhaco ayada, balse isaga ka badbaadinaya. Awoodda ninkana dhab ahaantii shaki badan ku abuuraysa. Markay hubisan waxba ogaanaysa in atoorena Jay Gion uu yahay. Isla waqtina gudaha maktabada iskuulka, Sejin Jun ayay u imaanaysa, iyadoo markaa ku wareejinaysa buuggiisa notebooka. Isagana markuu bilaabay inuu weydiiyo dhammaan ma soo fahantay, ayadu waxay dhahaysaa xoogaa yar ayaa fahmi waayey. Arrinkan awgeena, maadaama waxa ay fahmi weysay xisaab ahayd, waxuu usoo bandhigay inuu fahansiiyo, ayadana way ka aqbalaysaa, si fiican inuu u kala tutusinaya. Kadib markuu uu dhammayna, ka hor intaysan kala tagin, gabadhan waxay ku dhahaysaa, waan ogahay adiga inaadan jecleen tartanada ciyaaraha sboortiska. Tani awgeed waxay ku dhahaysaa, kusii tasho, aniga ciyaarta ku guuleysan doona, yacni kooxda buluugta ah. Kusoo laabo atooran iyo atriishadana. Atooran markuu ku dhahay waa maqliha adiga iyo Joy wadahadalka idin dhex maraya, arrinkan atriishadana way ka xanaaqaysaa. Mar kalena waxay ku dhahaysaa nolosheeda in ayada go'aanadeeda ka gaarayso, waxna uusan ka gelin, guriga iga baxayaan ku dhahaysaa, lacagtii uu ku shaqaynaya ayna siinaysaa. Intaa kadib waqti waa uu soconaya. Ugu dambeyn waqtigii ballanta la gaaray, maqaayadii ay ku ballameen ayna isku imaanayaan. Maqaayadana xitaa atoorana Jaygi waa uu imaanaya, meel xoogaa u jirta inuu fadhiisanaya, balse wadahadalkooda uu maqlayay. Markii xoogaa yar ay sheekadu isdhaafsadeenna, Joy waxa uu dareemaya joogitaanka Jaygiyon, islamarkaana wuxuu bilaabay in xoogaa codkiisa uu sare u qaado si uu uga masiirsiiyo. Arrinkan atoorena oo u dulqaadan weyna maqaayadii inuu isaga soo tagay, wuxuuna imaanaya isbitaalkii yaraa ee eygii uu hore usoo badbaadiyey uu joogay. Eygana dhab ahaantii hadda waa uu caafimaaday, quruxdiisana waa ay soo muuqatay. Atooran wuxuu bilaabay in eygan uu xaaladiisii uu dareemay uu la wadaago. Intaa kadib muuqaalka xig waxaan arkaynaa Joy oo la kulmaya atriishadana Yun aabaheeda iyo hooyadeeda. Ayagana waxuu la wadaagaya cuntadii u dhiibeen in si toosa uu gabadhooda u geeyo, aadna ay ayada uga heshay. Joy sidoo kale waxaan ogaanaynaa in looyar uu yahay, maadaama hadda waalidiintan uu codsigooda u fulin, waxuu ka dalbanaya inay la wadaagaan ayagana xaqiiqda dhabta ah ee gabadhooda ay ku kala tageen. Ugu dambeyn ayaga waxay bilaabayna uga sheekeeyaan. Muuqaalkana dib ayuu u laabanaya. Waxaa nala tusinaya maalin ay atriishadana soo diyaarsatay dhammaan cadeymihii muujinay in ayada aysan wax dembi ah geysanin. Dembigii la isku haystan waxa uu ahaaba haweeneydii ardayda dhexdeeda ku dhex dharbaxday kuna eedeysay in ayada ee ninkeeda waqti la qaadatay. Atriishadana Yun waxay rabtay in haweeneydaas beenta ka sheegtay ee maxkamad soo taagto si ayada ee beri ama dembi la'aan ay u noqoto. Xilligaani waalidiinteeda way kasoo horjeesteen in haweeneydii beenta ka sheegtay ee maxkamadda ay soo taagto, ayagoo markaas sharaftooda u baqaya iyo in gabadhooda ay dhibaato kale ay soo gaarto. Halkan dhibaatada noogu ekaato ayay dhahayaan. Arrinkan ayna Joy u sheegeen inay tahayba arrinkii ay ku kala tageen gabadhooda iyo ayaga. Ugu dambeynna waalidiintan cadeemihii ay gabadhooda hore usoo diyaarisay ayay Joe ay ku wareejinayaan, maadaama uu qaran yahay, waxayna ka dalbanayaan in kiiska gabadhooda uu ka caawiyo in dib loo furo si ugu yaraan gabadhooda u qanciyaan, ayagana ay dib ugu soo laabato. Intaas kadib muuqaalka xig wuxuu isku jiray maamulaha iskuulka oo la fadhiya waalidiintii ardaydooda ee iskuulka ay dhiganayeen. Kulankana Joy xitaa waa uu fadhiyay, wuxuuna ku fadhiyay in isaga uu yahayba walaalka ka weyn Sejin oo ahaydba ardayda iskuulka dhigata. Ugu dambeynna maamulaha laba koox iyo waalidiinta u kala saaraya, kooxda cadaanka iyo kooxda buluugga ah. Laba hogaamiye iska soo saaraya nala dhahaya. Sida dhacdana Jaygyun iyo Joy labadooda ayaga isxilqaamaya, labaduna waa iska soo horjeedeen oo cadaan iyo buluug ay ku kala jireen. Waxay markaa ka dambeeyeen dhinaca ardayda iskuulka labadooda ee labada kooxba kala hoggaaminaya. Mid kasta oo labada hogaamiye ka mid ah waxa uu ahaa mid khibradiisa adeegsanaya. Labada kooxba shub ay iska dhigayaan tababaradooda. Kadib markuu u dhamaadana inta badan labada koox ay iska hor imaadaan.
Labada hogaamiye ayaana isku booteeya, qofka guuleysanaya ayayna ku sharatamayaan. Intaas kadib muuqaalka xig waxaan arkaynaa John iyo gabadhii uu jeclaa ee Sejin oo isla jooga. Labadoodana waxay ka wada hadlayeen tartanka isboortiska ee soo wajahan kooxda guuleysan doonta, halka saaxiibkeeda oo kooxda cadaanka ka mid ahna inuu guuldaraysto, isaga iyaba ka dalbanaysa inuu ka caawiyo sidii arrinkan ay ku dhici lahayd. John dhab ahaantii way ka go'oneed inuu sameeyo wax walba oo gacalisadiisa ay ku farxi karto, islamarkiina fikradda ay kusoo dhacaysa taasoona ahaydba in adeerkiisa Jaygyun uu la wadaago in kooxda buluuga ay ka tirsan tahayba gabadhii uu jeclaa ama atriishadana Yoon. Arrinkana haddii ay ku guulaystaan waxay u suuragelin kartaa in atoorena isagoo kooxda cadaanka uu taageero kooxda buluuga ah. Intaa kadibna waqti waa uu soconaya ilaa ugu dambeyn uu soo dhawaaday tartankii weynaa ee labada koox u dhexeeyey. Intaas kadib atoorena Jaygyo John ayaa la wadaagaya in atriishadana Yoon aysanba kooxda cadaanka aysan ka tirsanayn, taasoona atoorena uu u maleynayo. Yoon wuxuu u cadeynaya in atriishadana kooxda cadaanka ee markii hore ahayd, balse hadda kooxda buluuga ee noqotay oo gadaal dambe laga bedelay. Ogaanshiyaha xogtan atoorena murugo badan ay ku beeraysa, sababtoo markii hore waxa uu rabay in kooxda cadaanka ay guulaysato, balse hadda wuxuu ka shaqeynayaa in isla kooxdiisa ay guuldareystaan. Intaa kadib ugu dambeyn labada kooxba waxay isku diyaarineen tartankii weynaa ee labada koox ay sugayeen. Salama Flanana atriishadana Yoon ayaa soo muuqanaysa iyadoo jaakad cadaana wadata. Arrinkana dhammaan dadkii halkan joogay argagax gelinaysa, sababtoo ah ayaga dhammaantood hadda waxay filayeen in atriishadan ee kooxda buluuga ay ka tirsan tahay, balse ayada go'aankeeda ay bedeshay maadaama laba kubadood ay haysatay. Ugu dambeynna waxay ku dhawaaqaysaa: "Aniga kooxda cadaanka ay ka tirsanahay, waana guuleysan doonaa kooxdeena." Qaybtani afaraadna waxay ku dhammaanaysaa atoren iyo Joy oo ka yaaban go'aankii atriishadana ay qaadatay. Haddaba daawadaysan usoo dejino qaybta xigta, comment kusoo qor part 5. Sidoo kalena muuqaalka likes isaga raba, haddii nagu cusubtaan subscribe loo gambeelka furo. Mahadsanid.